Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo goor dhoweed la hadlay warbaahinta ayaa ka waramay shirarkii kala duwanaa ee 4tii maalmood ee u dambeeyey ay ku yeesheen dalka Jabuuti dalalka ku wada hadlayay halkaasi ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu wasiirku caddeeyey isfahamka iyo natiijada ay ku soo dhammaadeen kulamadaas oo ka koobnaa shan qodob, kuwaas oo u dhignaa sidan: 1, sidii loo sii wadi lahaa shirarka mustaqbalka si qurux badan oo hadaf xambaarsan. 2, sidii dib loogu dhisi lahaa kalsoonidii labada dhinac. 3, sidii loo meel marin lahaa qodobadii lagu heshiiyey shirarkii hore ee aan la hirgelin, sida kaalmooyinka dhaqaale ee caalamiga ah iyo gargaarka bini-aadamnimo. Waxaana qodobkaasi loo saaray guddi, kuwaasi oo shiri doona muddo 15 cisho kadib ah, kuna shiri doona waddanka Jabuuti. 4, waxa ay labada dhinacba soo saareen guddi ka wada xaajoon doonta arrimaha hawada, kuwaasi oo muddo 15 cisho ah ku shiri doona waddanka Jabuuti. 5, waxa ay labada dhinacba soo saareen guddi saddexaad oo ka wada shaqayn doona arrimaha nabadgelyada. Qoraalka ayaa lagu yidhi dhammaan saddexdaa guddi 15 cisho kadib waxa ay ku kulmi doonaan Jabuuti, waxaana lagu magacaabay guddiyadaasi Technical Subcommittee, guddida guud ee farsamo ee wadahadalada oo lagu magacaabo Joint Ministerial Committee, waxaana 45 cisho kadib ku kulmi doonaan Jabuuti si ay u qiimeeyaan waxqabadka guddi hoosaadyada.
Hawshana sidaad u ogtihiin waa wada hadal dib noogu bilaabay, wuu sii jirayey, haddana waa wada hadal dib noogu bilaabay, u bilaabay walaalaheen ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalkaasi wuxuu ku salaysanaa horta kalsooni abuurista. Kalsoonidaasi waxay u baahneed inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadiin maalinta 14aad ee bishan aan ku jirno. Madaxdaasi waxay ahaayeen Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Prime Minister Abiy Axmed Cali ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dalal ayaa ka qayb gala oo kale iyo hay-ado. Dalalkaasi waxaan xusi karayaa Maraykanka ayaa nin danjiraa u joogay oo Donald Yamamoto la yidhaaho, iyo danjiraha ururka Yurub, Ambasader Aidan O'Hara. Waxaa soo raaca executive secretary oo IGAD, ururka IGAD ka socda, Doctor Workneh Gebeyehu. Wixii ay khudbada soo jeediyeen waad maqasheen. Khudbadahaasi sidii runta waxay ahaayeen jihayn cad labada wafdiye wasiirada ka kooban. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka walaalkay Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka Somaliland, wafdiga Somaliland waxaa hogaaminayey walaalkay Yaasiin Xaji Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Labada wafdi wasiiro kale way ka kooban yihiin: wasiirada, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, xaggan sidoo kale wasiirada, maxaan ku dhahaye, arrimaha gudaha, wasiiradana xaggan kalena wasiiradda ganacsiga, wasiiro kalena oo petroolka, dastuurka. Waxaad ogaatiin wafdi, labada wafdi waa heer sare iyo level sare weeyaan. Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexanay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uu maahine wada hadal midho keenaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti waxa uu ku bogaadiyey dhinacyada wada hadlayey ee Somaliland iyo Soomaaliya dadaalka iyo dhabar adeyga ay muujiyeen muddadii shirarku socdeen. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay lahaayeen shirarkan iyo sooyaalkii wadahadalka oo mudan in si xidhiidh ah loo tixgeliyo wixii hore loogu heshiiyey iyo sii ambaqaadka wadahadalka ah ee haddaba. Wasiir Faratoon waxaa si weyn uu ugu mahad celiyey dowladda Jabuuti oo uu ku ammaanay doorka weyn ee ay ka ciyaartay martigelinta in ay dib u bilaabmaan wadahadalada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Sidii aada la socoteenba, muddo 4 maalmood ah halkan Jabuuti ka socday shir ama shirar la isugu keenay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkaas waxaa casuumadiisa lahaa oo isugu yeeray oo labadaa dal keenay iyo dalal badan oo ku weheliya Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiisa ayaa isugu yeeray. 4 maalmood baana shir xooggan oo aada loogu dooday oo aada lagaga ay ku wada hadlayeen labada dal la isugu keenay. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkaa xoogga leh ee uu sameeyey Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa asxaab saaxiibada kale iyo dalalka kale ee ka soo qayb galay ee soo xoojiyey sidii u madhodhali lahaa shirkaas ama kulankaas la isugu keenay labada dal. Shirkii ka dhacay Jabuuti shir loo baahan yahay buu ahaa, aana filayo in tallaabo horumara lagaga gaadhay sidii labadaa dal arrimaha dhex yiilay ay uga wada hadli lahaayeen. Shir xooggan buu ahaa, aada loogu dooday, aada laysu tusaaleeyey. Qaybtiisan hore iyo marxaladdan uu iminka marayo waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfaham la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay, waxaa jiray shirar arrintaas labada dal la isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayey oo muddo badan soo taxnaa. Shirarkaa arrimo badan baa lagaga wada hadlay, arrimo go'aano iyo heshiise laga gaadhayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax allaaliya waxaa ka fulay ma jirin intooda badan. Taasuna waxay abuurtay oo ay abuurtay kalsooni darro iyo in dib loo wada hadli kari waayo ama laysugu imaan waayo. Alxamdulilah, shirka kan waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo kii ma taqaannaa wadcigaas isku bedeli lahaa. Markaa aada iyo aad baan u filayaa inuu waxtar u lahaa. Waxaa afartii maalmood oo u dambeysay, afartaa maalmood laga wada hadlayey sidii kalsooni loo abuuri lahaa. Bal horta intaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah laga hadlin, waxay noqotay si la isu aamino in laga wada hadlo is-aaminaaddii wixii la isku aamini lahaa. Waxaa ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray arrimihii shirarkii hore lagaga heshiiyey ee socon waayey oo hirgeli waayey.
Arrimaha oo anigu aan wax kale uga jeedin intooda badan inay meel mari waayaan ay sabab u ahayd Soomaaliya oo ka warwareegtay ama ka cagajiiday in laga wada hadlo arrimaha ama sidii loogu heshiiyey loo fuliyo. Dabcan shirarkan doodu way adkayd, aaraa badan oo meelo badan oo aaraada lagu kala duwan yahay baa jiray. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood in laysku kulaado ama ayba ma taqaannaa ay laysku yaraa maxay to lagu meelaha qaarkood mararka qaarkood lagu kala boodo, laakiin haddana alxamdulilah waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha shirka oo aada ugu dadaalay sidii isugu soo dhoweyn lahaa, sidii la isugu soo noqon lahaa, sidii dib loogu wada fadhiisan lahaa iyo sidii arrimaha halkaa looga gudbi lahaa. Meel wanaagsan baa la soo gaaray. Sidaa uu idiin sheegayna oo u akhriyay guddoomiyuhuna, arrimaha sidaasaa lagu soo gebagabeeyey, iyadoo ay tahay markaa marka kalsoonida arrimahaasu ay dhammaadaan, arrimaha kalsoonida lagu abuurayo, in looga gudbo arrimihii masiiriga ahaa ee aakhirka lagu soo gebagabeyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu xidhiirkoodu uu ku dambayn lahaa. Mar labaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxdaa la tiriyey ee ka soo qayb galay, ee soo xoojiyey, ee soo jaaburay shirka kan iyo midho dhalkiisa. Waxaanu aada iyo aada si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti oo si madaalnimo ah shirka kan u hogaamiyey, si khibrad weyne ku dheehan tahay, si dadaal badan iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay uga shaqeeyey. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka iyo hay-adaha ka soo qayb qaatay, dowladda Maraykanka oo iminka halka nagala fadhiyo safiirkeedii Jabuuti, dhinacayga bidixda oo uu fadhiyo qaybsamihii arrimaha EU-da, isna halkan fadhiya, ayaan u mahadnaqayaa oo dadaal weyn iyaga qudhadkoodu behind the scene ama xagga dambe hawsha ka abaabulayey oo ka xoojinayey si ay u madho dhasho oo u guulaysato.